Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jireen weliba baarlamaanka u soo geliyeen. Ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah, xaqiiq wo ciidanka saddex dabaq fuuli kara ee intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abbaanduulihii amar ka qaadan waayo, iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayo. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil aad idiin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasaa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, morally inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto, in dartaa dad xabada isku dhigaan Soomaaliya, nidaam yar oo aad mari karto oo sahal ah oo weliba madax aad ka tahay, inaad tirahdo xoog baan ku jiirayaa, waa handadayaa? Waxaan u malaynayaa hadday madaxdu garan weysa, Ilahay annaga baana garansiiyey. Ciidanka waxaanu ku amray inaan hal xabad la ridin, hal xabo. Sumcad xumada ay Soomaalidu u keenayso baarlamaankoodii waa xabad ka dhacday. Qof kastoo damiir leh oo shakhsiyaad leh oo muwaadinnimo ku jirto waa dareemi karaa ceebta ay leedahay. Baarlamaankii baa la isku xabadeeyey. Ciidanka amnigu awooddaa ma waayeen. Waxaan lahayn ha gartaan oo ha daayaan.
Waa wax u baahan in la hubiyo, in la hubiyo u baahan ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa boliiska iyo kuwa ciidamadoo dhan waa dad badan baa haysto, shacaba ayaa haystaa oo weliba qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay-adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militariyaha waardiyey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinhayaa, waana la qabanhayaa, sharcigaana la horkeenahaya. Marka saasaan rabaa inaan anigu u jawaabo.